Way badheedhay Aragsan bilcaantii badhulbahantay, fanaanadii fanka casriga ah saamaynta suuqiga ah ku lahayd. Waxaanay maygu qaadatay Musharax Biixi oo waayuhu jiq u ahaa markiisii horeba oo ay horeba heese ugu karbaasheen xidigaha geesku. Waxay Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan heesta ay ku karbaashtay ereyadeeda ka mid ahaa sidan: 7 sanno ood hor joogtay, waxqabad lagu hirtay iyo hal eray oo aad ku faanto markaad heli weyday yaabka, humaag beenaad abuurtay, marbaad horar guud ka fuushay, hiqaad ka dhex yeedhay maalmo, gucliyo orod waa hadhbeelay, haldoorkii maad dhegaysan. Markuu dadku kugu hungoobay ayaad hayba gaar u socday, horinba gaar baad u saartay, walaalo dhaba ay siifay, waxaad cuntay heeryadaada. Ummaddu hadda kuuma jeedee, isbeddel loo wada hayaamee hoggaanku noo wareeji. Intaad biira haybinaysay ku haysatay maati buuro, dalkiibaad gebi hilmaamtay, badh baad gobolladii hadlaysay, waa kaa qarankii oo ku heermay. Filfisha lala kaashanaya cabaasudda laguna qaacinayo, girgiraxa mariga qaadkiisu yahay miisaanka culus, ayay uga dhigaysaa duruus iyo cashar ciqaabeed suugaanteeda ay la kaashanayso, iyadoo beegsanaysa aqalka weyn Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan. Waxayna waayihii dambe xidigtani si toosa u halabsanaysay halka laga gaadhi karo kulaylka muxaafidka. Hobolladdu waxay ahayd mid iska maxamedsata heesaha jacaylka waayaheeda faneed oo ku koobnaa sida fanaaniinta madaxa bannaan ee dhiggeeda ah ka hor xadhiggeedii yow tuumba raaceedii. Markan xaalka Kulmiya waa mid culus oo ilaa hobolladii heesaha jacaylkaa iska qaadi jira ayaa weerar sugaaneed oo celceliskiisu aad u culus yahay ku hayaa. Odayaashuna waxay xaaladdu ku tahay markan midka kan oon sugnaan badan lahayn. Buuni oo doonayay inuu jawaabo fanaaniinta iyo abwaanada badheerhsan ayaa dib u dhigtay hadalkiisa, waxaanu ka warsugayaa Dayaxbaan iyo ballanqaadkii Daahagaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad ku maqasheen hordhaca barnaamijkeenan amase introwga hore, fanaanadda Ugbaad Maxamed Cabdi Mustar Aragsan ayaa soo qaaday hees kuwii hore ay xidiguhu geesku qaadayeen dhammaantood tidhi iska fadhiista. Heestan oo ay kaga hadlayso waxyaabo badan oo waxa weeye iyada afkaarteeda iyo abwaanka soo gudbiyey ah. Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, waa fanaanad dhalinyar si weynna loo jecelayahay fankeeda. Muddo 6 sano ilaa 7 sano ana fanka si weyn u qabsatay suuqiisa. Ugbaad waa fanaanad fanka la noolayd muddo 8 sano ah oo daras badan iyo khibrad iyo waayo aragnimona ka haysata. Markii hore ka mid ahayd fanaaniinta iska madaxa bannaan ee markaan leeyahay madaxa bannaan, fanaaniinta iyagu ku kooban oo qaadista heesaha jacaylka, heesaha dareenka, kuwa qisooyinka, balse aan dhex gelin siyaasadda gudaha Somaliland iyo tag Soomaalidaba. Oo Ugbaadka may soo muuqan jirin madalaha siyaasadda, laakiin wakhtigu waa isbedelay. Ugbaad siday dad badan og yihiin, Ugbaad dhowaan waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo goobteeda shaqo ku sugan, meherada iyadu leedahay oo ay haysato. Muddo kadib waa la soo daayey. Ugbaad waa mid ka mid a fanaaniinta xilligan isbeddel doonka ah, weliba waa garab muhiima oo lagu tashado. Markaynu ka hadlayno Ugbaad, waxay ka dhigan tahay inaynu ka hadlayno haddii fanka gabadh laga dhigi lahaa, gabadhii uu fanku noqon lahaa. Waayo Ugbaad fan ahaan iyo suugaan ahaan iyo cod ahaanba way u diyaarsan tahay. Heese aad u macaan oo hirgalay bay qaadaa fanaanadani. Fanaanaddu haddaba xilligan waxay qaaday hees waaqaca ay kaga turjumayso aragtideeda isbeddel doonkaa, waxaanay si weyn u muujisay diidmo qayaxanna kala hor timid xukuumadda hadda talada haysa ee Kulmiye iyo hogaamiyaheedaba Muster Muuse Biixi. Mustarku waa bini aadan, waxna wuu khaldaya, waxna waa saxaya. Wuxuu saxayna waa loo sheegaya, wuxuu khaldayna waa loo sheegayaa, dhaliishuna wax iska furan. Ugbaadna waxa weeye gabadh fanaanada, waa gabadh codkeedu meel dheer gaadhayo. Aragtideeda isbeddel doonka inay xilligan ku soo biirto fanaaniinta isbeddel doonka ah ee heesaha qaadaya maxay uga dhigan tahay?
Inkastoo inay Ugbaad isbedel doonka imika ku soo biirin oo ay horeba u qaaday heese lagu quweynayo oo lagu taageerayo bilcakiska dhanka kale amba mid ka mid a xusbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga uu hogaaminayo musharaxa loo madlan yahay uguna saamayntii awoodda badan waqti xaadirkan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, oo waxay qaaday adaa u qalmee Ciro xilka qabo, hees halkudhigeeda iyo ereyada ku jiray ay sidaa ahaayeen. Fanaanaddu xilligan inay soo saarto heestani waxay daba socotaa un heesihii ay soo saarayeen fanaaniinta dhiggeeda ah ee reer Somaliland, haddii ay noqon lahayd Xidigaha Geeska iyo haddii ay noqon lahayd fanaaniinta kale ee madaxa bannaan ee reer Somaliland. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dareemaysaa cukanaan, cufnaan iyo cidhiidhi faneed, oo waxaa ku loolamaya suugaandhaadhiyo iyo codqaadayaashoodii, oo aan ka wado abwaano iyo fanaaniintoodii. Aragtiyaha iska soo horjeeda oo suugaanta iminka inta socota hal darafe ay weli wataan ciyaarta, welina aanan darafkii kale ee xukuumiga ahaa soo bixin, si muuqatana aan weli u difaacin. Inkastoo ay jiraan heeso lagu taageerayo xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda oo ay kala qaadayaan fanaanadda Najma Nashaad iyo fanaanka da'da yar ee Farxaan Yare. Labadan fanaan oo ah laba fanaan oo reer Hargeysa ah ayaa si weyn ugu heesay xusbiga Kulmiye. Heesahooduna waxay soo kala baxeen xalay iyo habeen hore, laba habeenoo isxiga. Laakiin xujadii Xidigaha Geeska ee heestii Saxane, heestii kale ku baranay naga baydh, heestan maanta heryadaadii adaa cunay ay Ugbaad qaadayso, xujooyinkaa weli heeso furaya may soo qaadin. Abwaan Daahagaasoo isaguna ballan qaaday inuu xujadaa furi doono oo uu saddex heesood dabka ka soo qaadi doono, weli waxba kamaan orag. Malaha waxa weeye cagtuu dhulka u yar dhigay oo uu isku laabtay, ma wuxuu soo wadaa weyn oo wakhtigeedu la sugayaa. Horta kolley arrintu siday tahay iyadaa dibadda iskaga soo bixi doontaa. Ugbaad Aragsanna qofka muwaadinkii waxa uu xor u yahay inuu aragtidiisa murti iyo hadalba ku dhiibto. Intaas waxaynu guud ahaan kaga baxaynaa falanqaynta heesta cusub ee heeryadaadii adaa cunay, taasoo si waadixa loola hadlayo mustarka. Guud ahaan barnaamijkan iyo ka hadalkiisaba waxaan iskaga soo gebagabaynayaa intaa. Dhanka kamaradda waxaa ku jiray Siciid Xarbi, anna waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkii iyo maalintuba haydin wacnadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.